Dhammaan musharaxiinta heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee xisbiga Kulmiye, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin qiimo leh. Maanta waxaynu joognaa 27-kii bishii Mey. Maalintani waxay taariikh ku leedahay guud ahaan Somaliland. Waa maalintii SNM ay soo gashay gobolladii waqooyi ama Somaliland. Runtii waxay ka mid tahay maalimaha aadka iyo aadka inoogu qiimaha roon. Waxaa sharaf inoo ah oo inoo ah astaan iyo hiraal fiican inaynu maanta soo gebagabaynayno guud ahaan Kulmiye 27-kii bishii Mey oo ah maalinta guusha leh. Waxayna tusaysaa inaynu insha Allahu ku guulaysan doono doorashada soo socota oo iyadana la qaban doono 31-ka Mey, oo ah maalintii ciidanka SNM ay soo galeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Runtii waxaan is leeyahay waa ifafaalo fiican inaynu maanta taagannahay. Mid waxaan leeyahay taageerayaasha guud ee xisbiga Kulmiye, codkiinu dhammaan wuxuu soo saarayaa xildhibaanada inooga sharaxan gobolka oo ka kooban 21. Waxaa kaloon halkan doonaya inaan ka caddeeyo, ma jiro musharax ka mida musharaxiinta Kulmiye oo dhacaya. Dhammaantood musharaxiintu waxay noqon doonaan xildhibaanno iyo xildhibaan sugayaal. Markaa waxaan jecelahay maalinta doorashada inaad si wanaagsan oo mug iyo miisaanle aada ugu soo baxdaan. In kastoo taageeraysaan, wuxuu noqonayaa codkeennu waxa uu noqonayaa codkeennu nin kii wax ka beddeli lahaa guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaan doonayaa oo aan ku soo gabagabaynayaa, runtii anigu waan ku kalsoonahay, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay saadaasha la bixiyeyna inuu xisbiga Kulmiye gobolkan uu ku guulaysan doono absolute majority ama saddex qaybood oo laba qaybood waa la saadaaliyey. Waxaanu jecelahay saadaasha inaad ka dhabaysaan oo aynu maalinta doorashada insha Allah ugu soo taagnaano. Runtii waa cimilo kulul. Waxaan is leeyahay xisbi kale oo awoodda u leh inuu soo saaro taageerayaal ilaa 12-ka maalinimo taagan inagoo xagaa ku jirnaa ma jiro. Waynu eegi doonaa xisbiyada kale. Annaga taasaa noo markhaatiya inay xisbiga Kulmiye dadka reer Berbera oon hore u sheegay inay leeyihiin ilbax iyo xadaarad iyo qiimayn aynu maanta garan karayno oo aynu maanta qiimayn karayno. 10, 11 sano ka hor degmada Berbera siday ahayd iyo maanta siday tahay, runtii waxay annaga noo tahay inaad noo abaal celiseen Kulmiye. Waxaan rajaynayaa Kulmiye tanuu kuma guulaysan doono doorashada madaxweynaha iyo doorashada golaha gurtidaba. Insha Allahu waynu ku guulaysan doonnaa. Wakhtigoo kullu awoodda hadalka waan soo kaabinayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba degmada Berbera. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.